Dhanka kale, afhayeenka golaha musharaxiinta ee ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa wax ka weydiinay jawaabta ay dhankooda ka bixinayaan eedeymaha ay xukuumaddu u jeedisay ee ah in Kenya laga soo abaabulay, waxaanu ku jawaabay.
Horta runtii waxa wanaagsan, maanta waan maqlayay wasiirka arrintaa ka hadlaya. Waxaa kaloo aynu la soconnay in ay dowladdu ay runtii ay u yeedhay safiirka inoo jooga waddanka Kenya, sidoo kalena safiirka dalka Kenya halkan jooga ay u sheegtay inuu dalkiisa ku laabto la tashi. Waxaan jecelahay horta inaan caddeeyo xidhiidhkeenna ama siyaasadda dalka ee arrimaha dibadda. Waxa wanaagsan inay noqoto siyaasad sugan oo thaabit ah. Innaga dalkeena waxaa saldhig u ah sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo. Taasi waa mid aan gorgortan geli karin. Waxaan laakiin rabaa inaan ku sheego, hadda ka hor 2016-kii doorashooyinkii dhacay oo aniguna aan waktigaa golihii murashaxiinta isbeddeldoonka aan afhayeen u ahaa, kambeynka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa dowladda Itoobiya inay cadow tahay oo ay faragelin ku hayso dalka oo aan qarsoonayn. Isla markii uu madaxweynuhu xukunka dalka la wareegay oo muxuu ahaa siyaasadda dalka uu hogaaminayay, waxaynu ogsoonahay in muwaadinka Cabdikariin Qalbidhagax oo halgamaa Soomaaliyeed gacanta loo geliyey Itoobiya oo ay markaa xukumayeen hadda Tigreega uu wasiirku uu ka hadlayo. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay in ururka wadaniga ah, muxuu ahaa xaqudirirka ONLF, dowladdu marka ay ku tilmaantay inuu yahay urur argagixiso. Arrintaasi oo ku salaysnayd siyaasadda marka uu dowladdu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa haddana aan ka laabanin oo aan ka cudur daaran arrintaasi, aan sheeginna xataa ururkaasi inaan argagixiso ahayn, iyadoo oo dowladda uu hadda prime ministerka uu ka yahay Abiy ay sii daayeen Cabdikariin Qalbidhagax oo ay ururkaasina ay u ogolaadeen inuu yahay urur wadaniya oo dalka Itoobiya ka tirsan. Waxaan fahmi karnaa hadda oo waktigan aynu joogno ololo siyaasadeed, muxuu doorasho lagu jiro, in dalka Kenya xiriirka loo gooyo laguna eedeeyo inay faragelin ku hayaan muxuu ahaa dalka Soomaaliya. Waxaan u fahmi karnaa inay qayb ka tahay ololaha doorasho ee siyaasadeed ee madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa kaloo annagu aan u fahmaynaa inay tenshanka indhaha dadka Soomaaliyeed in laga jeediyo xaqiiqada dhabta ah ee ku salaysan dalkan inaan la rabin inay ka dhacdo doorasho hufan, xalaal ah, xor ah, si dhab ah loogu tartamo. Taasi baad moodaa inay muuqato.
Waa tahay, waxaa laydinku eedeynaya waxa weeye in gudaha Kenya aad ku soo shirteen oo gudaha Kenya laydinka soo abaabulay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta annaga dee dalka Kenya waa dal inoo furan, waa dal ganacsi naga dhexeeyo, waa dal xidhiir naga dhexeeyo, waa dal ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsato aad u fara badan, arday badan baa wax ka dhigata, qoysas badan oo dibadda ka soo guuray baa degan, siyaasiyiinta halkan ku nool muxuu ahaa dadka qaraabadooda qaarkood baa degan. Annagu waxaanu aaminsannahay hadda arrintaasi inay iska tahay eedayn aan macno badan lahayn. Ma jirto shirar gaara oo hadda musharaxiintu ay halkaasi ay ku wada qaateen. Arrintaasi waa been abuur. Way jirtay inay madaxda qaarkood Kenya ay ka yimaadeen, madaxda qaarkoodna ay meelo kaleba ka yimaadeen, qaarna ay waddanka gudihiisa sii joogeen. Marka eedayntaa waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal diidaysaa geelay ku xoqoto ma weydo, fallaari gilgilasho kaagama go'do. Madaxweyne, waxaa lagaa filayaa dalkan in la doorasho gaadhsiiso.
Dhowaan waxaad ku shirteen hotel ku yaalla Muqdisho. Qodobada aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa in gobolka Gedo laga saaro ciidamada dowladda. Arrintaasoo uma muuqato in aad markaa aad dhinac Kenya kala safan tihiin oo dowladdiinii aad xagaldaacinaysaan.
Annagu ciidamada Soomaaliyeed ee ilaalinaya xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya waa ciidamo difaacaya dalka oo haba yaraatee sharaftooda iyo qiimahooda aan meel lagaga dhici karin oo aan la siyaasadayn karin. Annagu waxaanu soo jeedinay in maamulka Jubbaland loo madax banneeyo inuu ku qabto doorashada deegaan doorashadiisa oo Geda ka mid tahay oo Kismaayo ay ka mid tahay. Taasi in laga dhigo inaanu annagu ciidamada durayno waa wax xaasha lilaahi aan naga suurtageli karin weeye. Waxaan ku baaqaynaa dowlad kasta oo xubinka ah muxuu ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya waa in loo madax banneeyaa inay doorashadooda si xora ay ku qabtaan.
Waa tahay, arrinta doorashada haddaynu u nimaadno, doorashadii khilaaf baa ka taagan. Waxaad qaadacdeen guddigii oo hala kala diro ayaad tidhaahdeen. Haatan maxaa idinkaga qorshaysan arrinta doorashada?
Walaalo, horta guddida sababta aan leenahay hala kala diro waxa weeye, guddiyada waa in lagu magacaaba si waafaqsan sharciga iyo shuruucda dalka. Waa inaanay ka mid noqonin shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Taasi macnaheedu maaha dadkaasi inaanu iyaga wax u dhimayno. Waxaan u sheegaynaa keliya hanaanka doorasho waa inuu noqdaa hanaan dhexdhexaada oo daah furan oo loo dhan yahay. Arrintaasina runtii waa arrinta aanu doonayno in arrimaha la saxo oo wax laga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo khadka telefoonka iigu warramayey. Haddaba marka la eego heerka uu iminka marayo xiriirka labada dal, ayadoo dhowaana ay Soomaaliya la soo laabatay danjiraheedii Kenya u fadhiyey, kii Kenya ee Muqdisho u fadhiyeyna usoo dirtay Nairobi, maxaa lagu tilmaami karaa? Mase jirtaa waddo kale oo labada dal u furan in khilaafka soo dhex galay ay ku xalliyaan? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan hor dhignay Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga oo iminka ka faallooda arrimaha gobolka.
Heerka hadda uu marayo heer aan wanaagsanayn weeyaan, laakiin lama odhan karayo waa la rajo beelayaa, maxaa yeelay waa laba wadal oo deris ah, xad weynna uu ka dhexeeyo, masaalix fara badanna labada dhinacba ay jiraan. Laakiin hadda arrintu xoogaa yar way cakiran tahay, dadkana waxaa la leeyahay arrintu haddii kolleyba waxaa sabab u ah doorashada Soomaaliya hadda ka soo socota, dalka Soomaaliya ka dhacaysa, ayaa arrintu ku sal leedahay sida la leeyahay.
Ma ku muuqataa in si uun ay dowladda dalka Kenya ay doonayso in doorashada soo socota ee Soomaaliya galaangal ugu yeelato, gaar ahaan iyadoo aada uga soo horjeeda dowladda imika jirta, oo Kenya ay doonayso, sida ay sheegayaan dadka dhaliila, in dowladda imika jirta ay meesha ka baxdo?
Waxaasoo wax la sheegaya dareen jira weeyaan, inkastoo dareenkaasi uu ku xidhan yahay siyaasadda dowladda Soomaaliya. Nin walboo yimaada ma bedelmayso xagga Kenya. Waxaa jira waxyaalo u dhaxaynaya un labada wadan. Nin dalkiisa ama Kenyana ma iibinayso dhulkeeda, Soomaaliyana dhulkeeda ma iibinayso. Marka qof walboo madaxweyne meesha ka noqda isla si unbuu la dhaqanayaa dowladda Kenya. Marka taas mid meesha soo gelaysa maaha macquula. Qof la maamulo oo caamil ah in Xamar laga doorto maba dhici karaysaba. Wuxuu tari karaya dowladda Kenyana ma jirto. Qofkii ku taliyana waa qof qaldamay. Dadkii hadda lagu tuumayo dowladda Kenya ay taageeraysana, musharaxiinta mucaaradka way badan yihiin, waa og tahay. Badina way jirtaa in hadda Farmaajo naftiisa, Xasan Sheekh, intii madaxdii ugu dambeysay ee Soomaaliya kulligood iyo madaxweynaha haddaba halkan ay iska shiraxi jireen oo halkan ay ku dhigi jireen shirar waaweyn oo isku soo bandhigi jireen. Haddana kuwo kalea halkan jooga. Marka labada dan way isu baahan yihiin oo masaalix fara badan baa jirta. Soomaaliduna way u baahan tahay Kenya, Kenyana way u baahan tahay Soomaaliya. Marka waxaan marka ugu dambaysa xal un baa la heli doonaa.
Markaad qiimaysay adoo soo koobaya, haddii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu gebi ahaanba go'o, iyay dani ugu jirtaa? Khasaaraha ugu weyn sayuu soo gaaraya markaad eegtid?
Way adag tahay sida lagu qiimeeyo khasaaraha ugu weyn. Soomaaliya waxaa jirta Soomaali badan baa waddankan degan, inkastoo ay badidood ay yihiin dad aan baasboorka Soomaaliya aan haysanin oo baasboorda ajanabi ay haystaan. Qaarna Soomaali fara badan baa jirta oo Soomaaliya ah, ama qaxooti ha ahaadaan ama dalkan ha joogaan. Soomaaliya dad fara badan baa halkan yimaada oo carruurtooda wax u bartaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadka inay halkan u yimaadaan. Xagga kale dhaqaalaha Kenya qayb weyn bay Soomaaliya ka qaadataa kabidda dhaqaalaha waddankan, weliba lacagta adag ee dollarka ah. Soomaalida la-aanteed waddankan dhibaato weyn baa soo gaadhi karaysa xagga dhaqaalaha. Marka dan uguma jirto xagga dhaqaalaha in xiriirka Kenya iyo xiriirka Soomaaliya xumaado. Waa midaas. Midda kalena inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan xagga xadka labada dhinacba dan baa ugu jirta. Inkastoo dowladda Soomaaliya ciidamada Kenya mar walba ay ka sheegato oo ay tiraahdo mataqaanaa toos lama shaqeeyaan, khaas ahaana dhibaatadu waxay ka socotaa gobolka Jubbaland oo la arko siyaasiyiinta hadda joogta inay ku dhowdhow yihiin dowladda Kenya, taasna calqalad yar bay samaynaysaa. Laakiin sababta ugu weyn hadda ee jirta, Axmedow, aan u malaynayo waa doorashada guud ahaan siday tahay, ma aha wax gobol ah.
Labada dal iminka sidaan ognahay safaaradihii ayay kala qaateen, xiriirkana meel xun ayuu markaasi gaaray. Ma jirtaa mise kula muuqataa marxalad labada dal ay ku wada hadli karaan, khilaafka u dhexeeyaan xal ay ku gaari karaan?
Haa, kolleyba mataqaanaa mashaakilka adduunka wadahadal baaba lagu dambeeyaa oo Falastiin iyo Yahuud baa wada hadashay, waa la wada hadli karayaa. Taliban iyo dowladda Maraykanka wada hadlay. Marka labadan wadan wax hadda ka dhexeeya oo wax yar oo siyaasada waa la wada hadli karayaa. Calaacalka dowladda Soomaalida sidaa ula socotid adigu waa arrin un ku salaysan doorashadan hadda socota, waxaana la arkaa inay dowladda Soomaalida waxay sheeganayso wax ka jiraan oo la tuhunsan yahay in dowladda Kenya ay taageerayso qaybo Soomaaliya ka jira, laakiin lagu tuumayo inay dowladda Kenya ay taageerayso. Wax kale meesha ma yaalaan, intaa unbaa meesha taalla. Intaa haddii la xaliyana waxaan u malaynayaa oo dowladda Kenya waxyaalahan Hadda lagu tuumeeyo ee caddaan ka keento, waxaan u malaynayaa si diblomaasiya hoose hoose baa loo wada hadlayaa, waxaana halkaasaa lagu dhamayn karayaa. Waxay ku xidhan tahay annagu cidna ma taageerno, waddankiinana ma soo faragelinayno, waka sheekaduna halkaasay ku xidhmaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC oo iminka ka faallooda arrimaha gobolka. Waxa uu.